Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan si walba aad noo daawanaysaan, halkani waa Hiiraan Channel. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, barnaamijyadii kala duwanaa ee wareega wararka oo alabaad ka daaban jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay Hiiraan Channel. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, helmaamin subscribe, gambaleelka riix, si muuqaaladaan soo gelin aad u noqoto daawada uu horey soo gaaro. Sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada, share, qaybta commentigana afkaartaadina waad nagu reebi kartaa. Waad ku mahadsantihiin soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wareegga wararka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo ka hadlay doorashadii uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Nigeria, Muhammadu Buhari. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah: miyuu dib u soo laaban karaa khilaafka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dilal ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amaro ku soo rogay musharaxiinta ku sugan meelaha ka baxsan Jubbaland. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo maanta shacab ku jirdilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaad ku daaban doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bilaabay in uu ka shaqeeyo dib ugu laabashada hoggaanka Jubbaland. Waxyaabaha kale aad ku daaban doontaan: ciidamada maamulka goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey in ay AMISOM ammaanka kala wareegi karaan. Iyo waxaad ku daaban doontaan cabsi laga qabo dagaal dhex mara Bakistan iyo sidoo kale dalka Indiya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo waxa uu u diray madaxweynaha mar kale ku guulaystay doorashada dalka Nigeria ee Muhammadu Buhari. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ku guulaystay mar kale doorashada ka dhacday dalkaasi, iyadoo uu si weyn ula tartamahayay hogaamiyaha mucaaradka ahna ku-xigeenkiisa Atiku Abubakar, walow natiijada doorashada uu qaadacay. Muhammadu Buhari ayaa sanadkii 2015-ka ku guulaystay xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Nigeria, waxaana mar kale uu ku guulaystay xilka madaxtinimada dalkaasi, waxa uuna xilkaasi hayn doonaa muddo 4 sano. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa sheegay in dalka Nigeria ay markaasi isbahaysi la leeyihiin dalka Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayaan xiriirka ka wada dhexeeya labadaasi dal, mar uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Koox hubaysan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ugu kala geysteen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan goobta gawaarida laga raaco oo lagu magacaabo Gaaca, waxaana dad ku sugan magaalada Boosaaso ay sheegeen in la dilay askari ka tirsan ciidamada Puntland. Nin ku hubaysan bastoolad ayaa la sheegay in askariga oo lagu magacaabi jiray Shuceeb Cismaan Caluula uu dhowr xabadood madaxa kaga dhuftay xilli ay wada saarnaayeen gaari rakaab ah, kadibna uu halkaasi ka baxsaday. Dilka labaad ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii nin hubaysan uu gurigiisa hortiisa ku toogtay xalay wiil 12 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Xaaji Cabdirashiid Faarax, isaga oo markii dambena goobtaasi ka baxsaday. Weli lama oga sababta loo dilay iyo cidda ka dambaysa dilkaasi, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli weli magaalada Gaalkacyo laga hadalhayo kufsiga iyo dilkii loo geystay Caasho Ilyaas Aadan oo ah gabar 12 sano jir oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Saameyn aan wanaagsanayn ayaa ka dhalatay khilaafkii muddada dheeraa u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dowlad goboleedyada qaar, kaasi oo ka bilowday khilaafka dalalka Carabta, kadib markii madaxdii ugu badnayd ee Soomaaliya ay mar kale isku arkeen 26-kii Janaayo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Waxaa u muuqatay isku soo dhowaasho iyo iscafin ay ku dhawaaqeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Ka hor bisha Maarso oo lagu ballamay in gogol loogu yeelanayo magaalada Garowe, waxa ay u muuqataa in ay soo baxayaan hadallo xanaf leh oo ay warbaahinta ay marinayaan madaxda saddexda maamul ee aan xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin dowladda Soomaaliya. Maamulada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaana si wanaagsan saaxiibo ula noqonin madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Farmaajo iyo Kheyre, waxaana mar kale madaxda maamuladaasi ay jeediyeen hadallo ay ku muujinayaan cabashooyinka ay ka qabaan dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in beesha caalamka ay si gaar ah kaga codsanayaan in ay helaan taageero dhanka ammaanka, maadaama sida uu sheegay dowladda Soomaaliya aysan gaarsiinin hubkii iyo agabkii dhanka ammaanka ee lagu talagalay dowladda. Wuxuu si cad isla maalintaasi u sheegay in Puntland ay isku filan tahay oo ay ka tashanayso dowladda, maadaama ay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo iyaguna isku haysta buuraha Puntland ay la dagaalamayaan. Hadalkaasi wuxuu ahaa midkiisi ugu horreeyey ee uu jeeday tan iyo markii xilka loo dhaariyay bisha Janaayo 8-deeda, maadaama uu si toosa u muujiyey sida uusan ula dhacsaneen durbaba dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa ka sheegay magaalada Gaalkacayo in dowladda Soomaaliya weli ay hurinayso colaadda gobolka, wuxuuna hadalkaasi ahaa mid uu jeediy kadib kasoo laabashadii magaalada Garowe oo iscaafin lagu wada ballamay. Axmed Madoobe waxaa hadda hortaallaa doorashada madaxtinimada Jubbaland, waxaana dhowaan Kismaayo lagu weeraray musharax doona in uu la tartamo Axmed Madoobe, Mister Seraar oo ah afhayeenka Jubbaland, waxaana uu aaminsan yahay in dhanka dowladda Soomaaliya uu ka socdo Mister Seraar. Marka laga eego hadallada xanafta le iyo tallaabooyinka maamuladaasi ay qaadeen, waxaa la isweydiin karaa miyuu mar kale soo laaban karaa khilaafkii dowladda iyo maamul goboleedyada ka hor shirka bisha Maaj ka dhici doona magaalada Garowe. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ciidamada ammaanka magaalada Jubbaland ayaa maanta boqolaal qof oo shacab ah u diiday inay soo dhoweeyaan Xildhibaan Cabdi Rashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa la tilmaamay in ay jirdil u geysteen dad shacab ah oo ku howlanaa soo dhoweynta xildhibaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa la sheegay in wariyaal badan ay maanta qalabka ay ku shaqaynayaan ka qaadatay, ismarkaana jejebiyeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Xalay ay ahayd markii golaha amniga maamulka Jubbaland ay soo saareen awaamiir ku aadan dhanka amniga, kaasi oo loogu digay musharaxiinta inay hub la soo geli karin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ee warmurtiyeed waxaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka Februaayo 2019-ka shir isugu yimid golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Lamber 1, guddiga isagoo ka ambaqaadaya go-aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Lamber 2, guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Lamber 3, guddigu wuxuu isla gaaray in nidaamka ololaha doorashooyinka looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaa cid kasta ka reeban khalkhalgelinta amniga iyo olole sharci darro ah inta ka horeysa dhisidda iyo howlgalka guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Lamber 4, guddigu wuxuu isla qaatay in amniga musharaxiinta ay damaanad qaadayso, mas-uulna ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aan la ogolaan doonin ilaalo gaar ah. Fiiro gaar ah: musharaxiinta ka imaanayo meel ka baxsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa in ay soo wargeliyaan dowlad goboleedka Jubbaland si loo sugo amnigooda. Lamber 5, guddigu wuxuu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana guddigu wuxuu farayaa dhammaan ciidamada aan ahayn kuwa ku shaqada leh sugidda amniga gudaha magaalooyinka in ay ku ekaadaan xeryahooda. Wabilahi towfiiq.
Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkay, iyadoo waddooyinka lagu arkay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka fiijigan in ay falal amni darraha ay ka dhacaan magaaladaasi. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Wararka aanu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, kaasi oo weli aan shaaca laga qaadin.
Wararka aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xilkaasi u dhiibay ruux la aaminsan yahay inuu ku adkaysanayo inuu dhexdhexaadiyo doorashada soo socoto, maadaama uu keensaday mudane Axmed Madoobe. Waxaa u muuqata in durbabah uu bilaabay Axmed Madoobe inuu abaabulo sidii uu mar kale xilka Jubbaland markii saddexaad dib ugu soo laaban lahaa, isaga oo keenay guddoomiyaha isaga taageersan. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu cadaadiyo musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo oo la rumaysan yahay in Axmed Madoobe awood ku haysto marka la eego dhanka ciidamada iyo fulinta amarada uu soo saaro. Axmed Madoobe ma wanaagsano xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana jira howlo badan oo qabi u ah, taasi oo caqabad ku noqon doonta sii socoshadiisa howlahaasi haddii aan mar kale loo soo dooran xilkaasi. Wuxuu taageero ka haystaa dowladda Kenya oo la rumaysan yahay in ay ilaashanayso danaheeda ay ka leedahay deegaanada Jubbaland, waxaana la sheegaya in khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay dowladda Kenya iyo Soomaaliya in isaga uu markaasi mas-uulka ahaa. Waana madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2013-ka. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Taliska ciidamada AMISOM ayaa shaaciyay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ammaanka kala wareegi karaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho uuna dhexeeyey taliska AMISOM iyo wasiirka amniga xukuumadda ayaa lagu shaaciyay in ciidamada AMISOM ay muddo ka shaqaynayeen Soomaaliya 12-kii sane ee lasoo dhaafay, hadda ay wadaan diyaargarow sidii ay dalka oga bixi lahayeen. Taliyaha AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa shaaciyay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gaarayaan 20,000 oo askari ah, islamarkaana ay la wareegi karaan ammaanka. Wasiirka amniga gudaha, mudane Maxamed Abukar Islow, ayaa sheegay dhankiisa inuu ka mahad celinayo ciidamada AMISOM dadaalka ay ka sameeyeen Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayuu sheegay in loo tababaray sidii ay ammaanka kala wareegi lahayeen ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in hadda tababar ay heleen ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliska AMISOM ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay gaarayaan in ka badan 20,000 oo militari ah, isagoo ku daray in markaasi ay la dagaali karaan kooxaha nabaddiidka ee u horreysa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadaasi ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan ammaanka dalka. Haddaba fadlan, haddii aad ugu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share, comment, si muuqaalada aan soo dhigno bogga YouTube-ka aad u noqoto daawadaha ugu hore markaasi daawada. Sidoo kale wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waad ku mahadsantihiin soo boqoshada, la socodka iyo barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay Hiiraan Channel aan ku leenahay Hiiraan Channel.